Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaridka ee waddanaya Somaliland oo dhaliilay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyey xidhitaankii shirweynihii xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagaga hadlayay doorka ay haweenku ku leeyihiin dhismaha nabadda. Maamulka dowladda hoose ee Boosaaso oo sheegay in la joojiyey qaadista cashuurta qurxinta guryaha ee degmada Boosaaso. Ciidamada ammaanka Turkiga oo xabsiga u taxaabay ugu yaraan 24 ruux oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururada ka mamnuuca ah dalka Turkiga. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa dhaliilay khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey xidhitaankii shirweynaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waryahayaga Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid a mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxa uu eedeymo culus u jeediyey khudbaddii madaxweyne Biixi shalay ka jeediyey xidhitaanka shirweynihii afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye. Sidoo kale waxa uu dhaliilay Abwaan Kujare waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan dhegaystay khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey shirkii cadaaladda ka fogaa ee xisbiga Kulmiya ku qabsaday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu khudbaddiisii markii aan dhegeystay, ilaa iyo maalintii uu xilka qabtay iyo maanta oo aynu joogno, khudbadihiisu waa isku nooc, waxna kuma soo kordhiyo, waxna kama reebo. Sida aad la socotaan, 3 sannadood ayaa madaxweynaha u dhammaaday oo xilka waayey. Xukuumaddii isaga ka horreysay ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo hogaaminayey, waxqabadkii ugu faraha badnaa ee ay qabato waxay qabatay intii sanadkii ugu horreeyey ayay qabatay. Madaxweynaha maanta jooga ee bedelay Silaanyo, maanta iyo maalintii uu yimi wuxuu la soo taagan yahay shaqo qaran baanu qabannaa. 2500 oo shaqaalaha dowladda laga dhimay markii lagu sameeyey tirakoobka oo laga saaray iyo shaqaalihii uu eriyey, ayuu 2 sannadood wuxuu ku bedelay 2000 oo dhallinyaro ahoo uu yidhi waa shaqo qaran. Shaqaale cusub oo uu soo kordhiyey ma ahayn. Shaqaalihii la dhimay iyo shaqaalihii meesha laga saaray ee caaglaha ee markii hore aan jirin iyuunbaa mushaharkoodii waxaa lagu bedelay 2000 oo dhallinyaro ah. Wax kale oo maanta aynu nidhaahno madaxweynaha maanta xilka haya 3da sannadood waynu ka haynaa ma jirto. Mashaariicda uu isku sawiraya ay ka mid yihiin waddadan Berbera Corridor iyo dekedana dowladdan maalin walba wasiiradiisu ay la soo taagan yihiin musuq maasuq bay ahayd iyo waxbay xadda ayaa meesha keentay. Wax alaale wax uu madaxweynaha maanta soo kordhiyo aynu soo qaadi karno reer Somaliland haddaynu nahay oo ummadda la taabsiin karaa ma jirto. Dalkii wuxuu ka dhigay dal magaalaah iyo dowladna qura ah.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Abwaan Cismaan Kujare waxa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ku eedeeyey in sifo khaldan uu turjumay qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Waxaan arkayay nin weyn oo wasiira oo lagu yidhi aayad ku fur shirka, oo ku furay aayad odhanaysa "Muuse ha dhibina, Muuse ha dhibina." Qur-aanka Ilaahay buu ku guludaynaya. Waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay ha dhibin, shiikhna ma tihide, Qur-aanka Ilaahay ha dhibin ayaan leeyahay kaa. Guud ahaanna waxaan leeyahay wadaadada saaqiday, wadaadada saaqiday waxaan leeyahay war Qur-aanka Ilaahay ka daaya maahmaaha aad ka dhiganaysaan ee aad u adeegsanaysaan bini aadamka aad isqabataan aad u adeegsanaysaan. Ka daaya Qur-aanka Ilaahayo, ama dee gabay keena ama af Soomaali keenoo ka daaya Qur-aanka Ilaahay aad dhibaysaan. Waxaan leeyahay galbeedkaa Hargeysiya haddaad gaadhayna mooga gol janno iyo reer Gacan Libaax kala garaad roonoo ma gudboona reer Geeleh iyo garow nin beertaa.
Dee dadkii aynu dhaqankooda iyo dhalashadeennaba naqaanay aynu dib ugu soo noqonno. Xisbiga Waddani baynu cabiraynaa, xisbigaasaynu soo dhowaynaynaa. Waad ogtihiin bari waxa ka jira, waad ogtihiin dowlad la'aanta ka jirta iyo horumar la'aanta ka jirta iyo caafimaad la'aanta ka jirta. Dhakhtarka Burco iyo ka tuulooyinka ka jira waa isku mid. Wax allaale wax bari lagu hayaa ma jirto haddii aynu reer bari nahay.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Sihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayey doorka ay haweenku ku leeyihiin dhismaha nabadda. Waryahayga Nafise Cabdilaahi Qorane ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankan oo ku saabsanaa doorka haweenku ku leeyihiin dhismaha nabadda iyo abaabulida bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenweynaha Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo hay'ado haweenka ka taageera dhanka nolosha. Kulankan ayaa sidoo kale haweenku waxa ay qoonda ku raadinayeen kaalinta dowladda. Sihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay haweenku siday muhiim ugu yihiin dalka.
Laakiin nolosha bini aadamka oo dhan baa ku xidhan inay xirfad yeelato oo aada cunin cunto aan isu dheeli tirnayn. Ina yacni qoyska fiican ee la dhisayo, cunuga fiican ee aad dhisayso, iskuulka ku fiican, waxay ku xidhan tahay inuu wax barto iyo inuu si fiican u fekero. Inaad cunto balance siiso oo isu dheelitiran bay ku xidhan tahay. Marka inay professionalskaasi ka bilowdaan Soomaaliya oo ururka haweenka Soomaaliyeed bilaabo, gabdho baro, ay hadhow gabadhu waxa ay cuntaday samaynayso noocay tahay iyo waxa ay isugu jirto ogaato, iyo professionalskii kale ama xirfadihii kale ay sheegtay, wax aad u fiican oo horumar ah waay, oo horumar weyn oo bulshooyinka adduunka horumaray mar hore qoysaskooda iyo dadkoodu ay barteen.
Doctor Caasho iyadana kulanka ka hadashay ayaa ka warantay ururka haweenka Soomaaliyeed, waxyaabaha uu qabta haweenka iyo siday u garab taagan yihiin.
Marka haweenka waxay noqdeen human capitalka muuqda, ka dhex muuqda bulshada, oo la taaban karo, oo tangible ah, oo wax jeebka gelaya ah, wax soo saarkoodana ku salaysan tahay xirfado. Gabdhaha oo 50-ka hore waa gabdho, maxaa yidhahdaa, hore loo tababaray, waa gabdho, maxaa ahaa, xirfadaha harqaanka hadduu yahay, maxaa yidhahdaa, aan lagu tababaray. Marka waxaan ka bilaabayaa horta, mashruucuu fara badan yahay, fasaladaan ka bilaabayaa. Maxay bartaan gabdhaha? Maxay qabtaan gabdhaha? Ma aha keliya farsamo keliya maahina, waxay bartaan business development ay bartaan, sida muxuu ahay dhaqaalaha u kobcin lahaayeen. Waddankan uu u baahan yahay, ganacsigan uu u baahan yahay. Business development waxa waaye inay gabdhaha ay qayb ka noqdaan ganacsiga.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Aweys Axmed ayaa isna dhankiisa kulankan ka jeediyey hadal.
Inay ahayd maalin ka mid a in aan ururka haweenka oo guddoomiyaha horkacay aan wada soconnay. Waa maalinta laygu dhawaaqay wasaaraddan. Aan wasaaradda waxaan joogi jiray isboortiga. Isboortigan oo joogan waxaan qayb ka ahaa ee ururka kaalintiisa inaan qayb markastaba kala ah, oo inta badan aan dareemayo in aad samafal iyo gargaar ee kolleyba aan tilmaan lahayn. Caruur baylah oo 200, 300 gaaraysa oo laga kala tegey oo nolol xumo hayso, maalintaasna runtii xag Ilaahay unbaa looga dhowaanayay saan dareenkeeda wada qabno. Inay ahayd in ay ururkan u istaageen ilaa laga soo gaaray raashinkay ku noolaayeen inay ahaayeen kuwa gabdhaha Soomaaliyeed ee sida gaarka ururka hoos jooga.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo kulanka ka hadashay ayaa iyaduna fariin dirtay.
Waxaad maqashaan barakacaad maqashaan. Barakacaha wuxuu ku nool yahay geedo hoostooduu ku nool yahay. Hooyo caruur haysata oo nolol iyo u maaragtay baahan daryeel, ilmaheedu waxbarasho u baahan yihiin, ayadoo caafimaad u baahan, dhaqaalo u baahan yihiin, ayaa dalka gudihiisa kaga nool geed hoostiis oo caruurteeda ku haysa oo rabta inay badbaadiso ilmahaas, nafteeda badbaadiso. Waxay u baahan tahay marka kaalmo, waxay u baahan tahay hiilo, waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay qadarin, waxay u baahan tahay soo dhoweyn, waxay u baahan tahay in loo muujiyo dareen wadaninimo iyo inay dadka ka mid tahay oo weliba ay tahay saldhigga bulshada ay tahay oo maaragtay istaahisho noloshan ay ku jirto in wax laga bedelo. Aad baan ugu mahad celinaynaa marka hay'adaha ay ugu horeysa IOM iyo DDR iyo, maxaan ku idhahdaa, DRB oo dhammaantood noo suuro geliyey, haddii aan nahay ururka haweenka qaranka, inaan helno fursad gabdhaha Soomaaliyeed aan dib ugu abuurno rajo wanaagsan.
Iyo mustaqbal ayaga iyo carruurtooda.
Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay joojiyeen qaadista cashuurta qurxinta guryaha ee degmada Boosaaso. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirkan jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu ku shaaciyey in la joojiyey dhammaan canshuurihii laga qaadi jiray qurxinta guryaha ku yaala degmada Boosaaso. Gudoomiye Cabdisalaan ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin hay'ad ka madax bannaan dowladda hoose oo cashuur ka qaada shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso.
Maadaama muddooyinka ugu dambeeyay aad iyo aad looga dadweynuhu cabasho ay ka muujiyeen cashuuraha laga qaado dayactirka iyo qurxinta guryaha, annagoo la tashanayna bulshada qeybaheeda kala duwan, cuqaasha iyo waxgaradka, ganacsatada iyo dadka caqliga u saaxiibka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, annagoo taa ka duulayna, golaha deegaanka ee degmada Boosaaso kalfadhigoodii Khamiistii lasoo dhaafay ay shireen waxay ku go'aamiyeen dhowr qodob oo muhiim u ah oo shaqooyinkaas khuseeya. Dhowrkaa qodob waxay ah tahay: kow, kadib markii aanu la tashi la sameynay hay'adaha dowliga ee ka howlgala magaalada Boosaaso, waxaa soo caddaatay in ay jiraan hay'ado badan oo dowliga oo cashuur dayactir ka qaada magaalada Boosaaso. Waxaan ugu sheegaynaa dadka shacabka reer Boosaasood inaysan jirin hay'ad dowliga aan ahayn dowladda hoose oo ka qaadi karta cashuurta dayactirka magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto golaha deegaanka iyagoo ka duulaya taas waxay go'aamiyeen in gebi ahaanba la laalo cashuurtii laga qaadi jiray qurxinta guryaha, sida guri walba oo la qurxinayo cashuurtii waajibka ku ahayd oo laga qaadi jiray. Waxay golaha deegaanku laaleen duruufaha ka jira dalka awgees inaan laga qaadin, sida qurxinta guryaha oo kale ah sida nuuradaynta, istambarka iyo ranjiyeynta, inaan wax cashuura aysan dowladda hoose aysan ka qaadi karin bay golaha deegaanku soo go'aamiyeen. Sidoo kaleeto waxay golaha deegaanku soo go'aamiyeen in guryaha shaqooyinkaa laga qabanayo aan mulkiyad oo muddadii ugu dambeysay ay waajib ahayd in guri walba mulkiyadiisa uu samaysto, xataa in dib looga laalo maadaama shaqada uu qabanayo tahay shaqo yar. Isla iyagoo sii wata barnaamijkaas, golaha deegaanku waxay dib u eegis ku sameeyeen mulkiyaddii rasmiga ahayd ee degmada lacagtii laga qaadi jiray, maadaama xiliyo adag iyo duruufo adag lagu jiro. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in dhammaan awaamirta ee golaha deegaanku iyo guddiga fulinta ay soo gaareen in sidii loogu talagalay magaalada uga fuliyaan, annagoo ku amreyna qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqadan leh inay fulin doonaan. Shacabkana waxaan u sheegaynaa in isbeddelkaas uu ku yimi. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala ujeeddada loo leeyahay oo loo sameeyena ay tahay in dadweynaha, maadaama duruufo adag, xanuuno, sicir bararo iyo waxyaalo badan oo lamida ay dhaceen, inaan dadweynihii loo naxariisto oo laga khafiifiyo, annagoo eegeyna miisaaniyadda dowladda hoose naftarkeeda si aysan isu dhimi lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hal ujeedo baan kulligan wada leenahay, waxa weeye in la helo magaalo horumarsan, magaalo quruxsan, magaalo bilicsan. Waxaan rajeynaynaa inay kulligeen taas inagoo gacmaha is wada haysana aynu ka shaqeyno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hure ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Dubcadii odaga gaar bay u leeyihiin, suldaamada caagan gaar bay u leeyihiin, Cabdiyo gayfana gaar bay u leeyihiin. Waa boqorrada rag ka mid ah nabadoonnada. Xarfahaaga bari, cindigaaga lagu cawiya. Ku soo dhawow, Suldaan Xarfo.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hure oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa si diira maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xarfo. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo, mas-uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Xarfo ahna kusimaha gudoomiyaha iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta suldaanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha suldaanka.
Soo dhoweynta Suldaan Maxamed Suldaan Hure waxaan leenahay dembigiinna iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafaannu leenahay. Waxaan leenahay si sharaflaad wax u soo dhowayseen oo caan ah oo la yaqaan Xarfo aan u kala harin rag iyo dumar, maamul iyo dadweyne midna iyo nabadoonno iyo waxgarad inay soo dhoweeyeen Suldaan Maxamed Suldaan Axmed baa Ilaahay ka markhaati yahay.
Waan rabnay waana aragnay dadkan galabtay too soo baxay oo maanta u soo baxay Suldaan Maxamed soo dhoweyntiisa. Waa wax laga shaqeeyey weeye, waana ku mahadsantihiin. Waxaan mar salaamayaa labaad da'yarta Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Dadkii mustaqbalka maanta iyo kan dambe dadkii loo doortay weeye.
Degmadaani waa degmadii qadiimka ahayd oo suldaankii ka horreeyey aabba ahaa lagu caleemo saaray. Anigoo yar ayaan waxaan garanayaa in lagu caleemo saaray Suldaan Hurre degmada Xarfo. Raggii doonay degmada Xarfo oo maaragtay ka shaqeeya inay degmo ahaato ayuu ka mid ahaa. Qiiradeeda bay leedahay maanta in wiilkiisii isagoo isina uu degmada yimaado.
Ismada Puntland ugu daada yar, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Hurre, waxaan leeyahay suldaan, kusoo dhowow degmada Xarfo. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada, ururka dhalinyarada ee degmada Haydo. Waxaan leeyahay suldaanka mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowow degmada Xarfo, dadkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii ku jecel.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, suldaan, ku soo dhowow degmadii Xarfo, dadkaagiioo ku jecel si mug iyo miisaan leh. Inta halkan ciridda taagan iyo inta maqanba waxay kugu soo dhoweynaysaa gacmo furan iyo galgacal. Soo dhowow suldaan, mar labaad iyo mar saddexaad.
Suldaan Maxamed Suldaan Hurre oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa shacabka degmada Xarfo uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ee ugu sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo degmada Xarfo, isagoona dhinaca kale u duceeyey shacab weynihii kusoo dhoweeyey degmada Xarfo.
Waxaan salaan ka wadaa Boqor Burhaan Boqor Muuse oo safarkiisii halkaana u baaqday oo safaradii badan mari lahaa, isagana salaan baan kaga wadaa insha Allah. Ilaahay baa marka hore mahad iskale halkaan suukaaya keenay. Markii xigta reer Xarfo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntan, weliba iyadoo qorraxdu kululshahay aadna soo dhoweyseen. Waxay ka turjumaysaa dareenka dhabtaan noo qabtaan iyo jacaylkaan noo qabtaan. Ilaahay idinkiis wax khayr qabaa Ilaahay idinkaga barinay soo dhoweyntaas iyo qiimahaas aad noo samayseenba oo aadna tusteen meesha idinkaga naalno. Aad baad ugu mahadsantihiin. Qorraxda aad noo soo istaagteen oo xilliga kululna yaa Ilaahay jasaaka Allahu khayran jasaak baan leedanahay. Ilaahay cirka madar khayr qaba Allah naga siiyo. Ilaahay hayna soo qaboojiyo, Ilaahay hayna soo qaboojiyo. Ilaahay deegaanka si gaarana duruufaha ka jirayna Ilaahay ha ka dulqaado.
Suldaanka ayaa inta uu Xarfo ku sugan yahay waxa uu kulamo la qaadanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xarfo, isagoona booqan doono iskuulada ku yaala degmadaasi. Suldaan Maxamed Suldaan Hurre oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu safaro ku bixinayay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug, wuxuuna maanta soo gaaray degmada Xarfo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo ka socda degmada Dhuusamareeb. Waryahayga Cabdifataax Fiyaata ayaa faahfaahinta warkaasi Dhuusamareeb nooga soo diray.
Ciyaarta oo xilli hore bilaabatay ayaa u muuqatay mid labada kooxood ee kala matalayay xaafadaha Waaberi iyo Dayax ay kalsooniyo ka muuqato. Inkastoo mararka qaar aad dareemayso in koox waliba ay aada uga fooljigneed in gool laga dhaliyo, islamarkaasna ay dibugurasho sameynaysay. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa kusoo idlaatay barbardhac 1 gool iyo 1 goola. Waxaa goobjoog ahaa kulankan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro maamulka caasimadda iyo bahda isboortiska magaalada Dhuusamareeb. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa jawiga garoonku isbedelay kadib markii ciyaartooyda matalaysay xaafadda Dayax ay la yimaadeen laba gool oo isxigxigay, waxaana 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ay kusoo idlaatay 1 gool iyo 3 gool ay guusha ku raacday kooxda Dayax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Khaliif Ciise, ku magac dheer oo Tareeto. Waxaan ahay marka koowaad kabtanka xulka degmada caasimadda ee Dhuusamareeb. Gaar ahaan waxaan ahay kabtanka waaxda Dayax oo maanta ku guuleysatay koobkii waaxaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug. Waxaan Ilaahay mahadiisa maanta inaan koobkii waa muddo badan soo socda maanta ku guuleysano. Dhammaan ciyaartooyda, taageerayaasha Xaafadda Dayax mahad gaar ayaan usoo jeedinayaa. Koobka annaga keligeen oo ka bilayar ahaan maanta ku guulaysan. Waxa maanta ku guulaystay waxaa doorka koowaad iska lahay taageerayaasha shacabka xaafadda. Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay nagu guuleeyey koobkan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa guddigii soo abaabula koobka oo degmada ugu horeeyo gudoomiyaha sboortiska caasimadda degmada Dhuusamareeb, Mahad Cabdi Gabayre, iyo guddiga la shaqaynayay. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay, halkiina kasii wada dadaalka. Dareenkeena aad iyo aad u kacsan yahay caawa. Waxaa waaye magaalada afarta shanta xaafadood baa nagala dareemayaa in macnaha koobkii ay ku guulaysatay xaafadda Dayax oo ka mid ah xaafadaha ugu weyn caasimadda Dhuusamareeb. Labadii kooba lasoo dhaafay oo loo dhigay waaxaha Dhuusamareeb annagaa ku guulaysanay. Kan waa kii saddexaad. Waxaan maraynaa super hat-trick koob aan maraynaa. Waxaana Ilaahay mahadiisa in aan bartii kasii wadi doono guulaheenna.
Axmed Siciid Maxamed Suudi, guddoomiyaha xaafadda Dayax, oo kadib hanashada koobka kooxdiisa la hadlay saxaafadda, ayaa taageerayaasha kooxda Dayax uga mahad celiyey garab istaaggii ay u muujiyeen.
Bulshada xaafaddu runtii isxilqaan iyo abaabul ay sameeyeen iyo cayaartooydu oo runtii ahaa cayaartooy u dhigmi karta heer state iyo heer dowladeed intaba, runtii waxay ka qayb qaateen cayaar aad u sharaf iyo karaamo badan. Cayaar wanaag ayay la yimaadeen. Runtii aad iyo aad ayaana ugu mahad celinayaa sida cayaar wanaagga ee ay u dheeleen oo cayaarta ay u soo bandhigeen. Bulshada caasimadduna runtii ay markhaati uga tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin cayaartooydii iyo tiimkii ciyaartan ka qayb qaadatay ee matalaysa xaafadda Dayax iyo taageerayaashii xaafadda Dayax iyo guddoonkii runtii abaabulka iyo juhdiga badan ku jira inta cayaartaasi socotay. Dhammaantood waxaan leeyahay galabta aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guushiina waad kasbateen. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada guushiinna. Runtii xaafadda Dayax waa hormuudka isboortigaan dhihi karaa ee caasimadda Dayax, caasimadda Dhuusamareeb, caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay halkaa u sii wada, waxaad gaari doontaan heer state aad joogtaan, waxaad gaari doontaan heer dowladeed. Runtii waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tiimamkii jirooniga nala soo wadaagay xaafadaha caasimadda. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xaafaddii ugu dambaysay ee Waaberi oo runtii cayaar wanaagsan nala dheeshay. Waxaan leeyahay adinkuna aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Halka uu tartankan ka dhacay waa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna fariin u ahaa heerka ay magaaladu joogto iyo horumarrada muddooyinkii dambe ay kusii tillaabsanayso. Muftaax Yuusuf Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari ayaa ardayda iskuullada waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Waryahayaga Maxamuud Soomaaliya ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa saaka booqday qaar ka mid ah iskuulada magaalada Boosaaso oo ay ka mid yihiin iskuulada sare ee Alnajax iyo Imaamu Shaafici, halkaas oo uu ardayda kala hadlay wacyigelinta amniga. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan la shaqaynta laamaha ammaanka ee gobolka Bari, isagoona talooyin iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardaydaas.
Waxaan rabaa gaar ahaan wiilasha, waxaan u baahannahay wiilashu inay gabdhaha tixgeliyaan, inay addeecaan, inay walaalahood u dhowaadaan, inaysan dhibin, inay si degan ku joogaan, inay mar walba u dhegan nuglaadaan oo ilaaliyaan. Waxaa la yihahdaa markii iskoolka laga baxo oo ardadu ay ka baxdo, dadkay dhagxiyaan, moobiladay ka furtaan, gabdhahay dhibaan, dhibaato kalay geystaan, hooyooyinkay dhibaan, macallimiintaysan dhegaysan. Haddee ma dhacayso. Waxaa laydinka rabaa oo laynii tarbiyeynayaa oo waxaa laynii barayaa dalkiina wey. Dalka qofba meel buu ka aadayaa, qofba meel buu ka shaqaynayaa. Ma macallimiin baa noqon doontaan, ma ciidamadaa ku beeri doontaan, ma wasiiraa noqon doontaan? Waxaa ka shaqaynaysaan waxaa la rabaa niyaddiinu inay la jirto waxaa baranaysaan.
Macallimiintiinna inaad dhegaysataan kow, sadarka aad baranaysaan inaad ujeedaan labo, markaa iskoolka ka baxdaan, markaad soo gelaysaan, markaad suuqa maraysaan, inaysan noqon kuwii wax dhibaa, inaydu noqon kuwii wax ka ininku dadka waxu sheegaya inaad noqotaan, inaad si dhow ula socotaan, inaa waxa weeye mar kastaba macallimiintiinna u dhega nuglaataan. Haddaan ardaygu macallinka dhegaysan, wax ma barto, ma gudbo, hore uma socdo, jaamacad ma gaaro, iskoolka kama tago, maalinba mid baa loo beddelaa. Laakiin hadduu sadarkiisa u jeedo oo macallinkiisa maqlayo oo sabuuraddaa u jeedayo oo wixii loo dhigayo iyo wixii loo akhrinayo ka soo baxayo oo imtixaankiisa soo diyaarsanayo, wuxuu noqon doonaa ninka dalka hoggaamin doona. Hamigaagana waa gaaraysaa. Qofna cirka ugama soo dhacdo inuu jago gaaro, inuu wax noqdo, marna ugama soo dhacdo. Laakiin niyaddiisa iyo hamigiisa inuu kor u dhigaa la rabaa, inuu dadka dhegaystaa la rabaa, inuu wax maqlaa la rabaa, inuu waxa weeye dadka toosan uu la socdaa la rabaa, saaxiibada fiican inuu ka mid noqdaa la rabaa. Midda kale, in badan waxaa dhacda wiilasha dhaqamo meelo kale laga soo meeriyo oo meelay ka soo aanan garanayn, kuwa jeegadu xiran tahay, timo yuqyuqsan leh, dhaqan aynaan u lahayn, waayna ku badan yihin. Hadda ininka igama keen muuqata, aad baa u fiican tahay. Waxaan umay maamulayaashiinu waa niman iyo macallimiin fiican baa inii jooga. Aad baan ugu mahadinayaa sawirka idinka muuqda iyo sida aad dareenkiinu yahay iyo macallimiintiinaba waa ugu mahad celinaya. Laakiin kow waxaa la rabaa inaad mar walba u dhug yeelataan. Waxaan rabnaa gabdhaha, waayadan dambe waxaa jirtay waxaa la lahaa, war gabdhaha waa la dhibayoo dhib baa loo geystayoo meelaha qaybtoo shirarkay markaa tagan waxaa la yihahdaa koorumka gabdhuhu waa lama taabtaan iyo xagga ha loo kaxayo, kuwa meelaha ka soo tuura. Haddee liisanti gabdhuhu inay wax maqlaan laftigooda la rabaa.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.
Waay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ugu dambeeyey, gabagabana uu ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idiin warramayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxay dib uga daawan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.